Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhawaada barnaamijkeena Latest oo hadahan oo kale aad uga barateen barteena. Barnaamijka maanta waxaan diradda ku saari doonaa qodobo dhowr oo ku saabsan dunida kubadda cagta. Meel kasta oo aad joogtaana waxaan idin leenahay jimco wanaagsan. Dabcan barnaamijku waxaa taabagelinaya shirkadda iPhonada keenta ee Zag Smartphones. Waxaa laga hadlayay kooxda kubadda cagta Real Madrid iyo weliba wiilkooda Modric inay isku dhacsan yihiin. Markaas waxaa wararkan soo baxay qortay idaacadda Cadena SER. Dhowrkii cishe lasoo dhaafana warbaahino kala duwan baa qoreysay. Waxaa laga hadlayaa Modric iyo Kroos labaduba waxay u arkayaan Ancelotti xaqii labada xidig ay mudnaayeen inuusan siinin nadiga kubadda cagta ay u baahan tahay ama laacibiinta nadigu ay kaga baahan yihiin boos joogta ah, isla markaana daqiiqado badan isagu inuu ciyaaro Modric iyo weliba midka kale ee Kroos. Markaasi weliba Modric wuxuu u arkayaa in ballantii uu isagu Ancelotti qaaday uu ku ballan furay. Markaa waxaa jirtay waktigii nadiga kubadda cagta ay markaasi Real Madrid wiilkooda Modric uu isagu isku dayay inuu baxo, Sacuudiga uu aado, dalabaad ka helayay. Nadigu waxay tiri: "Maadiga intee u socotaa? Ma dalabaad aadeysa?" "Haa, waa baxaya," buu yiri. Waxaa lagu yiri: "Iska sii joog sanad kale." Sababtan baa keentay isagu inuu ugu fakaro inuu sii joogo, isla markaana uusan dhaqaaqin. Markaa si kastay ahaataba ninkan bixitaankiisa iyo kufakarkiisuba almost waxay noqotay in uu markaa ka laabto, laakiin ballantii uu isagu doonayay in lineup uu helo ma helin. Hadda ninka wuxuu ka doorbidayaa qadaxe oo 4-4-2 buu isagu ciyaarayaa. Waad arkeysa waqtiyadii ugu dambeeyey Bellingham, Tchouameni, Camavinga marka qaar left back laga ciyaarsay, marka qalena qadaxe uu ka ciyaarayo. Laakiin ma doonayo Ancelotti in chance kale raggan iyagu lineup ku noqonayaan uu isagu siiyo, sababtoo sanadkoodii ugu dambeeyey daqiiqado badan waa inay ciyaaraan. Waa ku saxan yahay, kooxdan way ku saxan tahay. Madrid waxay ogtahay dabcan sanadka dambe inay bixi doonaan labadooda ama midkood uu bixi doono. Marka ma jirto sabab ay markaasi khatar kale isu geliso, laakiin waxaa leeyahay odagu aad buu uga careysan yahay daqiiqadaha yar ee uu isagu ciyaarayo. Ima haddaanu ka hadalno kooxda kubadda cagta marka Man City, wiilkooda Julian Alvarez, waxaad aragteen toddobaadyadii ugu dambeeyey shaqada quruxda badan isagu qabanayo. Laacibkan markii ugu horreysay aad aragteen, waxaad aragteen Mundial sidii isagu u ciyaarayay, laakiin koobkii dunida ayuu isagu kasoo muuqday. Koobkii dunida wuxuu kaga soo muuqday mustawaha ugu fiican iyo qaabka ugu cajiibsan. Waxaad aragteen line up isagoo markaa booskii kala wareegay ninkii ahaa Lautaro, ka faa'iideystay fursadiisa. Ogsoonow, laacibkan aad arkaysaan kayd buu ugu jiray Haaland. Micnaha Haaland waad garan kartaan, laacib isagoo kala laacib kayd ugu jira. Markaanu ka hadlayno dhibtaas iyadoo ay jirto, haddana wuxuu awooday in xal uu la yimaado, macnaha in uu isagu chance-ka uu helo oo line up lagaga soo dhigo uu durbe kasoo dhalaala. Markaas waxaad aragtay mustawa wanaagsan uu soo bandhigayo. Koobkii dunida door weyn buu ku lahaa. Messi kadib xidiga labaad, Di Maria saddexaad buu isagu ahaa markaa oo laacibkeeda isagu ahaa. Heerka gurubyadan isagu uusan kusoo bilaabanay, Lautaro uu kusoo bilaabanayay. Yacni laacib anigu sanad 2 sano kadib waxaad arki doontaan weeryahanada ugu fiican dunida ayuu kamid noqon doona Julian Alvarez, sababtoo ah waxaad dhihi karaysaa styleka uu isagu leeyahy waa weeryahan. Pressingkiisa markaad fiirisid, sida uu isagu cajiib u yahay, markaad eegtid sida boxka marka uu isagu ku jiro isagu uga soo baxayo, saaxiibadiisa uu u diyaarinayo, garab baad ka ciyaarsiinaysaa, waa ku ciyaaraya. Number 10 baad ka ciyaarsiinaysa, waa ku ciyaaraya. Left back baad ka ciyaarsiinaysa, waa ku ciyaaraya. Boos kastaad ka ciyaarsiinaysa, waa ku xaadir. Macnaha ani waxaan dhihi karayaa laacib dhamaystiran sida kelmaddu macna u leedahay, laacib kooxday u baahnayd, laacib aan sinaba markaasi loo laysaga indhatiri karin, isla markaan incredible. Yacni ka waran ninkan 20 milyan bay City kula soo wareegtay. 20 milyan baan ka hadlaynaa maanta. 100 milyan haddii la yihahdo, laa Real Madrid walaa Barcelona walaa mid kale ayaan diideen 100 milyan, sababtoo ah laacib quality leh, cajiiba, dramatical ah, nadiga kubadda cagta City meel kasta isagoo kaga soo xaadirayo. Yacni door weyn ayuu ka qaatay marka lago weerarka kooxda iyo sida markaasi u daboolay baahidii doorka markaa caawinta ka jirta. Xitaa dhamaystirkiisa waa aragteen, shootkiisa, sida uu hal taabasho kubadda uga dhigayo, qaraaraadka uu qaadanayo, siduusan uga labalabeyneyn, finisherkiisa. Yacni meel kasta waxaad arkaysaa isagu inuu yahay laacib finisher ah, dhalinaya, caawinaya saaxiibadiisa ku xiran, laacib aan buuq badnayn, kursiga keydka markaa fariistira diyaar u ah, laacib Meel kasta aan meel laga dhaliilo aan lahayn. Anigu kaa baan u arkaya. Mbappe waa mid kamid a xidigaha cajiibka ee kooxda kubadda cagta ay leedahay. Mbappe waxaad aragteen nadiga kubadda cagta ee PSG xilaareed murugale isagu inuu la qaadanayo, xilaareed dhibaata inuu la qaadanayo. Markaas nadiga kubadda cagta ee PSG mushkiladda hadda ay ku jirto door weyn buu ka qaadanaya ama uu ku yeelanaya, sababtoo ah xaaladiisa jiraaneed aad bay u hooseysaa baa laleeyahay. Weliba halkii la rabay way ka hooseysaa baa la tilmaamaya. Inta taa aanu gelin, Luis Enrique wuxuu isku dayey ninkan isagu inuu markaa caawiyo, laakiin mushkiladii xidigihii isma fahamsana. Yacni xidigaha hadda macalin hadda yimid, dhowr xidigo hadda lasa keenay, mid kastaba meel baa laga keenay, haddana laacibka ma caawineyso markaas, waa sax. Laakiin sidaas oo tahay, PSG si kasta u lidato, Mbappe wuxuu ahaa mid marka cajiib isagu ahaa, soo baxaya, dhalinaya, caawinaya. Mbappe PSG heshiis inuu ugu daro mid kamid a go-aanadiisi ugu waa sax dhaqaale ahaan inay u fiicnayd, laakiin kubad ahaan mid kamid a go-aanadiisii ugu liitay taariikhda bay noqonaysaa, sababtoo ah laacibkan waxay ahayd in uu la yimaado xal kale, waxay ahayd inuu ku fakero arrin kale oo ah maxaan ka yeelaa arrintan, oo aan ahayn in sidaas isagu uu yidhaahdo nadiga PSG baan sii joogaya. Ciyaar ahaan marka la eego, dhaqaale ahaan wuu ku faa'iiday, doodka ma taagna, waayo 100 milyan aad adigu 2 sano ku qaadatid mushkilad kama taagna. Laakiin doorashada fiiri, Haaland Madrid wuu aadi karay, laakiin wuxuu arkay in meel uu ku soo baxayo Madrid wuxuu City ka helayo kama helayo. Marka koox ka xoogan, ka xidiga fiican marka le waqti xaadirkan, ka cajiibsan, creative badan haysta, isaga loo khidmeynayo. Waxaad aragtay markaasi in isagu ninkaa kusoo baxayo. Hadda waxaa leeyahay Madrid ayuu isagu xilaareedka u diyaar garoobayaa, waanay ka go-an tahay bixitaankiisa. Adigu maxay kuula muuqanaysaa? Sida wararkii ugu dambeeyay ay tilmaamayaan, nadiga kubadda cagta Barcelona godku waa ku ciriiri buu kusii noqonaya maalin maalinta ka dambeysa, ciyaarba ciyaarta ka dambeysa, daqiiqadba daqiiqada ka dambeysa. Duruufta hadda muuqata waxaa leeyahay ma sahlana, sababtoo ah xaaladda jir ahaaneed ee laacibkan markaasi Dion saameyn baa markaasi ka muuqata kooxda. Hadda markaa fiirisid kulamadii ciyaareysa, aad buu markaa muhiim ugu ahaa. Hadda kulankii Porto oo kale doorkiisa build upka waad arkeyseen. Romeu laacib kubad joojiyo waaye, laakiin de ma ahayn laacib build up kubad ku sameyn karaa, caawin karaya, ku dagaalami karaya ma aha. Markaasi maxaa xala? Marka waxaa xala in naadigu ay la timaado laacib markaasi bedelkiisa ah. Hadda fikirka anigu waxaan qabi lahaa booska isagu build upka isagu ka sameynayay in la keenay Ilkay Gundogan, laakiin kuba joojinta ninkan lagu ilaaliyo marka. Laakiin build upka marka kubadda lugtiisa ku haysto waa fiican yahay marka, laakiin isaga kubad io jooji hadhin Gundogan, laakiin uga faa'iideyso build upka marka aad buu u caawin lahaa. Markaan usoo noqono Dion dhaawiciisa kasoko, waxaa jira xidig kale oo cajiiba, waa Lewandowski, saaxirka Pedri. Yani saddex xidig inay kaa maqnaadaan kulan Clasico lagu daray Robert Lewandowski iyo Raphinha, mushkilad bay noqonaysaa. Raphinha waabaa laga maarmi karaa, waxaa ku cuncuno, inkastoo styleka markaasi ninkii ahaa Lamine Yamal uu kaga duwan yahay, kubadda waa soo qaadanaya, isaga waa shuudaya, banaankaa marto ama finisher ahaan canuga isaga kubad in badan inuu caawiyo ama uu gembiyo ayaa laga yaabaa markaas. Oo hadda kulankii ugu dambeeyey ma fiicna xaaladiisu, calool xanuun baa hayay baa layiri. Marka hadda waxaa la tilmaamayaa in markaa Barcelona aada u dhibaatoonayso haddayan helin Pedri, oo hadda wararka waxay tilmaamayaan Pedri in uu isagu ugu dhow yahay Clasico. Marka adigu maxay kuula muuqanaysaa kulankaasi? Barcelona maxaa ka qabsan kara iyo kulamada kale ee ciyaari doonaan?